Saaka subaxii hore ayaa la xidhay guddoomiyihii ururka Towfiiq iyo ku-xigeenkiisii, kadib markii maalintii shalay ahayd ay urur ahaan qabsadeen doorasho wakhtigeedii taagnayd. Xadhiggan ayaana waxaa sababay khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ururka Towfiiq iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo iyaguna dhankooda doorasho kale u qabtay xubno ka mid a ururkaasi Towfiiq. Haddaba badiba xubnaha ururkan Towfiiq, oo ay ka mid yihiin xubnihii ergada doorashada ka qayb galay ee u codeeyey hoggaankan la xidhay, ayaa si weyn u dhaleeceeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegeen in ay ku dhaqaaqi doonaan shaqa joojin saameyn weyn ku yeelan doonta dhaqdhaqaaqa dekadda Berbera iyo weliba socodka gaadiidkaba.
Maanta waxa weeye maalintii saddexaad ee xafiiskii guud ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq uu xidhan yahay, ciidamana ay haystaan. Waxaa meesha taallaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, Master Cumar Sayid. Daraa toole markii aanu ku soo dareeray shirkii aanu leymi ku qabsanaynay, shirweynihii doorashada ka horreeyey la qabtay, ayaa anugu saacadda waxaan ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee iskaashatada ee ku simaayay in doorasho xor oo xalaal ah ay dhacdo. Markii uu naga shubay lacagtii hoolka lagu karinaya labada cisho, $1,200 ahayd, iyo serviceka iyagu ay qabeen oo 2,000 ahayd, saddexdaa $1,200 ayuu suu kaa yeedhay habeennimadii 9-kii. Cumar Sayid waxa uu ku dhawaaqay in aan rabitaanka gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland aanay rabin ee Cumar Sayid wato rabitaan uu leeyahay.
Doorashadii xaqa ahayd aanu helnay 80% oo la yidhi waxba kama jiraan. Taasina ay keentay wasaaradda gaadiidka iyo agaasimayaashii uu soo diray wasiirka wasaaradda gaadiidka. Taasina waxay noqotay mid cagajuglayn ah oo aan loo baahnayn in gaadiidkani ay dantooda iyo iskaashatadooda midna ka shaqeeyaan kuna doortaan masiirkooda. Inaan ama gaadiidkan da iska geynaba wasaaradahan u qaqaybino aanu iskaga baxno oo jididoo lagu xidho iyo de in wax laga qabto arrinteeda ayaanu baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo gaadiidla Tawfiiq waxaanu halkan isugu nimi inna lagu soo duulay, in dadnimadayadii iyo wasaaradda ay nagu soo duushay oo nimanaan doonay ay wadato, anna guddoomiyaasheeda ay xidhan yihiin, aanu xashka iyo xalaasha ku doorannay. Waxa shaqada la yidhaahdo imika waanu dhigaynaa haddaanu gaadiidnahay haddaan wax laga qaban.
Halkan maanta waxaan iskugu nimi guddidii gaadiidleyda Tawfiiq, annagoo ah xaqlayaashii gaadiidkan meeshan taagtaagan. Waxaannu cambaarayn oo aanu cambaar dhakada ka saarayna shirkii aanu shalayta qabsannay, doorashadii xor iyo xalaasha ahayd aanu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha ku doorannay. Waxaa la xidhay guddoomiyaha iyagii aanu xor iyo xalaasha ku doonannay. Aftuub baa nalagu qabsaday, xafiiska iyagii ciidan baa haysta, wasaaraddii baa nagu soo duushay gaadiidka.
Waxaanu leenahay madaxweyne hanaloo soo daayey waxa lagu shaqeeyey. Madaxweyne, waa kuwaynu dalka kaga qaxnay markii cadowgiina qabsaday. Madaxweyne, waa kuwii ina soo geliyey gaadiidku dalka ina soo geliyey. Faa'iidada gaadiidku leeyahay, madaxweyne, waad garanaysa.
Maanta halkan waxaan isugu soo baxnay inaannu ku muujino dareenkayaga, annagoo xafiiska iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda ee Berbera. Waxaa la isu kaa soo saaray dhibaato uu lagu kalifay wasiirka horumarinta jidadka iyo agaasimayaashiisa.
Doorashooyinkii yimid xaqii xortii xalaasha ahaa ee aanu ku qabsanay, annagu gudaha ay ka qabsanay, annaga ku qabsanay, ilaa intaas lasoo faragelisay gacan bira iyo qaaraana doonaya garhka nooga soo gelisay, madaxdayadina qaar xidhxidhan yihiin, annaguna kuwa ka raalli iyo kuwa ka raalli noqon doono midna aanaan hayn.
Waxaa dhacday in muddo imika 2 sanaba ay wasaaradda gaadiidku faraha nagula jirtay, ay doorashadeeda kolba faragelin ku samaynaysay. Waxaa dhacday shalay xilka dee qasab igaga qaaday. Maantana guddoomiyihii la doortay ee sida sharcigaa loo doortay iyo ku-xigeenkiisa 42-ka qof u odeeyeen iyo boqolaal kale oo xubnaha gaadiidka ay u odeeyeen ayaa la yidhi ma jiro, mana gelayaan doorashada, odeyntoodaasina waa khalad.
Gaadiidku inuu yahay amniga waddanka, wuxuu ka mid yahay gaadiidku amniga waddanka, isaga ayaa amniga uu ku xidhan yahay meel kastuu joogo iyo adeegga waddanku. Waxaanu leenahay ha la eega arrintan oo si wanaagsan ha loo eego.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.